Qodobka koowaad ee haddaan yareyno saddexdaas qofka ay ku xidhan tahay ee dadka kaala dhexeeya, qofka wuxuu yidhi waxaa laga maarmaan ah in uu qofku yahay qof diyaar u ahaa in uu dadka kalena ay guulaystaan siduu guusha u doonaya, inaad taa inaad caado ka dhigato, caado inaad ka dhigato alarbaax almushtaraka, in faa'iidada la wadaago, faa'iidada in la wadaago oo la wada guulaysto. Dad baa hadhow kula macaamili doona, soo ma aho? Inaad aqbasho dadka kale ee kula maca ganacsi baad ku jirtaa, inaad dadka ogolaataa aad wax ka gadanayso. Haddaad rabto inaad guulaysato mathalan oo kale, inaad wax u ogolaato, space inaad u ogolaato, majaalkuu doonay ahaado. Waa dad thaqaafada noocaasa ayay leeyihiin, inay dadku waxelaan bay rabaan, isna inuu waxelo. Dad bukhala ah, caqligooda kuma bakhaylaan, taladooda kuma bakhaylaan, dadka kale inay guulaystaan kama naxaan. Ya guusha uu lafihiisa la doonaya mid ka badan buu la doonayaa. Taladooda free bay kusii daayaan markay la talinayaan, cabsi ma qabaan armaa la ogaadaa waxaad og tahay oo lagaa badiyaa. Ya alarbaax almushtarika. Taa waxaa ka soo horjeeda markii xaalkaa la joogo, dadku dhowr nooc bay noqdaan. Wacyiga masalada wacyigeena u khuduucda ee dhakaa alwijdaaniga, qof wuxuu u fikiraa keligay basaha aan guulaysto, aniga keliyaha aan, ana basa ayuu yaqaanaa, ana, aniga keli aha, only me yuu leeyahay, ma ogtahay? Aniga keliyaha aan guulaysto, dadka intooda kalena daadku ha qaado. Qofka sidaa u fikiraay guul ma gaadho. Hadduu qofku sidaa u fikiro, guul ma gaadho. Qof saasuu u fikiraa, qof kalena si kale u fikiraayo. Waxaa jira isla iyadana taasoo midda kasoo horjeeda maxay noqon kartaa? Only me maxaa kasoo horjeeda? Only you. Only you ayaduna waxay kasoo horjeedaa tii aan sheegaynay oo ahaa adigu keli ah guulayso, anigana aan taana iyadana lama ogolo. Ayaduna waxay kutusinaysaa waa mas'alo wacyi darre kutusinaysa. Qofka wacyigiisu dhakaa alwujdaani wax kale ma aho, waa un wacyi. Qofku waa inuu naftiisana aqoonsado, naftiisana barto, nafta dadka kalena waaba intaa unba weeye. Marka markuu qofku only me leeyahay, aniga keli ah ayaa jira, aniga keliya aan noolaado, markuu qofku saa leeyahay waa wacyi daro. Waxay lamid tahay mathalan oo kale qofka keligii taliska ka soo qaad. Macnaha xataa waxay soo gelaysaa keligii talisnimada. Qofku markuu dadka keligii rabo inuu u taliyo, mathalan ka soo qaad hadda haddii aan la aadno subaal ahaan oo kale, qofkii siyaasadda, qofku ama nooca rabta ahaato, ama gurigiisu joogaa, ama madrasadiisu joogaa, ama kambanigiisu maamulaya, marka uu leeyahay only me oo dadka kale hawadaydan ku maamuli, xataa ra'yiga markaan leeyahay, waxay ku tusinaysaa wacyi daro.
Wamaa uriikum ilaa ma ara.
Wamaa uriikum illa ma ara. Taas xaggaas ka gelaysaa wacyi daro. Waxaa la yidhi marka qofku markuu saas oo kale u dhaqmayo, waa horta waa masalatu lwacyi, wacyigiisa hooseeya waa kow. Waxaa kaloo dhici karta inuu xanuunsan yahayba oo xanuun yahayba. Waxaa kaloo kutusinaysaa dacfu shakhsiya, qofka shakhsiyadiisu inay inahaas oo dhan bay kutusinaysaa. Taana waa midda kale. Only you-na ayadana waxay lamid tahay dadka atbaacda. Fiiri, dadka intooda badan waxay u badan yihiin only you daas u badan yihiin. Only you maa maxay? Adiga keligaa guulayso, annagana adiga aan ku taana lama ogolo. Waxay kutusinaysaa wacyigaaga inuu hooseeyo. Nice. Laakiin mid kalaa jira isaguna oo labadaa midna aan ahayn, oo la yidhaahdo wacyiga qofka markii uu yahay arrintaa markii la taagan yahay dadka ka dhaxaysa, anigu banaankaba aan ka taagnaado, wax dhanbaba, mushkilada dhan, problemka dhan banaanka ayaan ka taagnaanaya, yah, banaankaasuu ka taagan yahay. Idan intaasoo dhan marka waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa wacyigiisu qofku inuu dhakaa, dhakihiisa wujdaaniga inuu hooseeyo. Marka midda qofka naajixa sifadiisa maxaa kamid ah? Marka midda aan raadinayna waa maxay? Waa win. Caadadoodu taas weeye, win win.
Solution compromise.
Nacam, arrin baa laisku qabsaday. Waxaad u baahan tahay inaad qofka space u ogolaato. Haddii laga maarmi waayo, waxaad u baahan tahay bahashii si xal loo gaaro, isna wax ogolow, adigana waxaagii qaado, tacaawun. Laakiin kuwii hore waxay la marayaan markuu qofku waxaa la yidhi uu yahay aniga basaha, wuxuu lamid yahay ilmaha naaska nuuga. Muxuu yaqaanaa ilmaha yarka markuu yar, yani waxa weeyaan wuxuu leeyahay markuu ilmuhu xoogaa indhaha kala qaado ee yariiska yaa wax walba aniga u dhihi. Qofku marka saas u dhaqmayso, ilmahaasaad la mustawa tahay. Ilmaha yarka somadan arkino, wax walba anaa la dhihi, wax walba aniga ayaa leh. Marka waxaad joogtaa dhaqankii ciyaalka ayaad markaa lamid tahay markaad aniga wax walba leedahay, aniga aniga. Marka waxaa la rabaa qofku inuu gaaro Innaga aynu ayaa la rabaa. Qodobkaana waa maxay? Waa qodobkan ay sifada caado ay leeyihiin dadka naajixiinta. Hadday ku caadadaasi waa maxay? Qofka naajix lagu sheegina waa nolosha majaalaadkeeda kala duwan oo dhan. Mathalan oo kale, dhinac walba nolosha ka mid ah, hadduu rabo dirawal ha ahaado mathalan, hadduu yahay macallin, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay hogaamiye, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay aabe, saasaa laga wadaa. Taana waa qodobka isaguna sifa ay leeyihiin oo maxaa la yidhahdaa? Waa tii dadka ka dhexaysay, aan wada guulaysano kulligeen ina keena, waa sifa ay leeyihiin. Sifada kale ay leeyihiin waa maxay? Ta labaad ay leeyihiin dhanka dadku waxay wadaagaan waan qaybiye, dadku waxay wadaagaan. Midda labaad waa maxay? Waxa weeyaan waa sifo waxay leeyihiin si laguu fahmo, aan isfahano wey, aan isfahano, isfahan, aan isfahano, aan isfahano. Inuu fahmo ayuu isku dayaa si isaga si loo fahmo. Tusaale, nin baa wuxuu sameeyey, oday baa wiilu yaroo dhalay buu ka dacwooday. Wuxuu u tegey isla duqan oo maadaama uu khabiir yahay Stephen Covey ninka la yidhahdo ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, wiil yaroon dhalay baan dacwo ka ahay, wiilkaygii baan dacwo ka ahay." "Oo maxaad kaga dacwoonaysaa?" Wuxuu yidhi, "Wiilkan ma fahmi karaba, wiil aan fahmi karaba, wiilkaygii ma wiil aan fahmi kara ma aho. Haye, imana dhegaysto," buuri, "imana wax kasta haddaan u sheego imana dhegaysanayo." Okay, nin aad u aqli badan buu ahay, buu qalin buu soo qaatay, balad okaadi, hadalkaagii baan isku aadinayaa, hadalkaagii aan isku aadinaya. Wuxuu yidhi intii uu yidhi buu isku aadiyey oo ahayd, "Wiilkaygu ha ima dhegaysto, wiilkayga ma fahmi karo, ima dhegaysto, saasoo maa dhihin," buu yidhi. "Haa, saasaan idhi," buu yidhi. "Haddana mar kale aan kugu celiye," buu yidhi. "Waxaa tidhi," buu yidhi, "hadalkaaga haddii aan fasiro waxaa weeyaan," buu yidhi, "wiilkaygu ima dhegaysta aniga, macnaha aniga un buusan i dhegaysanin," erey saasoo kale ah, laakiin dad kale u dhegaystaa ka dhigan tahay. Okay, wuxuu yidhi marka erey ahaa, markuu ereyga intaa uu yidhi buu odaygii xoogaa baraarugay. Aniga un buusan i dhegaysanin, dadka kale uu dhegaystaa, laakiin adiga muxuusan kuu dhegaysanin oo dadka kale u dhegaystaa? Sababta adiga ayaan dhegaysanin. Maxaa wiilkaaga u fahmi lahaday horta hore talow? Odaygani wuxuu ka dhaadhiciyey, wiilkaagii maxaad u fahmi leedahay? Ma dhegaysto horta ugu horreyn. Haddaadan dhegaysanin qofka ma fahmaysaa? Waa maya. Odaygii marka wuu aamusay, isagoo marka madaxa ruxaya ayuu tegey oo fahmay khaladku isaga yahay. Muxuu u baahnaa isagu? Inuu horta fahmo wiilkan, ma inuu dhegaysto. Haddaad wax dhegaysata maxaa ka soo baxaya? Fahan. Qur-aanka kariimka muxuu Ilahay wuxuu leeyahay? Qur-aanka waxaa Ilahay wuxuu ku leeyahay, "Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu." Istimaacu maraaxil buu kala leeyahay, saddex marxalo ayaa jirta. Wa ansitu buu Ilahay yidhi. Saddex marxalo ayuu soo maraa, jaranjarooyinka uu soo maro. Mid waa maxay? Waa wax maqal caadi ah. Maqalka caadigii waa maxay? Hadda markaan halkan fadhino, soo ma waxma maqalno hadda? Waxaas magaalada aan ka maqalno kaas qiimo weyn maar, waa wax iska caadi ah weeye. Kaas waa qodob. Jaranjarada ku xigta waxaa dhahaa istimaac baa la yidhahdaayo, waa xoogaa, waa inaad xoogaa u qasado ood siiso weeye, dhegihii iyo indhihii iyo intii aad siiso si aad dhegaysato weeye. Kaa istimaac baa la yidhahdaa. Ta baa ku jirta marto, waa dhegaysi fiican. Kaa waxaa ka xeel dheer markaad qofka dhegaysanayso inaad isku darto xawaastaada, dareenkaaga oo dhan inaad isugu geyso, adiga oo isku dayahaya inaad fahanto qofkan cunuga. Tusaale ahaan aan ku laabanaba hadda dhalinyarada yararka, maadaama iyo wax la fahmi leeyahay. Ilmahaaga markaad dhegaysanayso, hadalka keliya ha dhegaysanin, kelimaadka bas ha, kelimada bas ha dhegaysanin, waxa ka dambeeya taqyiim ku samee dareenkiisa. Oo ninkaas sacbigiisiiya ninkaas Roble. Dhakaa ulwujdaani waa intaa. Dadka hoggaanka bulshada qabsada qalbigooda waa un dadka dareenkooda la macaamila. Ninkan waa murugaysan yahay, isku day inaad la fangasho ood murugadiisa la qaadato. Waa faraxsan yahay, farxadda la qaado. Yacni ninka waxbuu sheegayaa, waxaan uu sheegaya kelimaadka bas ha qiimaynin, waa inaad isku darto kelimada iyo waxa mashaacirtiisa inaad la socoto. Waansituu, insaadku marka waa markaad awooddaada dhan aad isugu geyso, isku daydo inaad fahamto awoodda hadalka ka dambeysa waxa dhan iyo hadalkii waxa dhan asku kakabato, qof waa fahmaysaa markaa isaga.
Taana waa maxay? Waa waxay leeyihiin waxa la isla wadaago waa caadada labaad ee isticmaalaan oo la yidhaahdo fahan, aan isfahanno wey, isfahan, aan ku fahmo si aan ana la ii fahmo, waa midda labaad ay leeyihiin wey. Taasina waa maxay? Waa dadka yani caadada isla wada wadaagaan weeye. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxa la yidhaahdo, waxay leeyihin waxa la yidhaahdo ay aaminsan yihiin mar walba waxa la yidhaahdo isqabsashada ayay aaminsan yihiin, atacaawun waxa la yidhahdo ayay aaminsan yihiin. Ilahay muxuu yihi? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Waxaa keenay ninkii la dhihi jiray Napoleon. Napoleon waad garanaysa somo?
Napoleon Hill.
Ya.
Napoleon Hill baa.
Napoleon Hill ninkii muxuu ahaa magaciisa? Napoleon, ya, Napoleon, ya,
Bonaparte.
Bonaparte miya? Yes, Napoleon ninkii aan isla garanayna ayaa wuxuu yidhi, odhaah buu leeyahay, wuxuu yidhi 1000 asadin, 100 libaax, 1000 asad yaquuduhu oo taquuduhu arnab yah taglib 1000, ama waxaan dhahnaa maaragtay 1000 asad aan dhahno, waxaan leenahay 1000 arnab, 1000 arnab ama 1000 aranib taquuduhu asadun yaglib 1000 asad taquuduhu arnabun. Ma fahmaysaan? Wuxuu yidhi 1000 libaax, aan ku hormara maya, 1000 bakayle oo uu libaax hogaaminayo waxay ka guulaysanayaan 1000 libaax oo bakayle hogaaminayo. Ya, okay. Marka su-aal baa soo baxday, su-aal baan weydiinaya. Marka waxaan isku raacnay qaacidada, waan fahanay, laakiin su-aal: 1000 libaax, 1000-ka libaax, waxaan fahanay 1000-ka libaax ee uu hogaaminayo bakayluhu inayna guul gaaraynin, so maynaa fahmin? Waayahay, bakaylahaasi waa nin dhakaa alwujdaani aan garanaynin wey, macnaheedu dadkii awooddoodii uusan fahansanayn, dadkii buu ku ciyaarayaa wey. Okay, haddaba su-aasha meesha ka imaanaysa waxay tahay 1000 libaax, 1000 bakayle oo uu hogaaminayo libaax miyaa wanaagsan mise in la helaa kasii fiican 1000 libaax oo libaax hogaaminaya? Midkee fiican labadaa in la helo, labadaa ciidan midun dooro? 1000 maaragtay bakayle oo libaax hogaaminayo iyo 1000 libaax oo libaax hogaaminayo, midun dooro? Midaan dooranaynaa? Midaan dooranaa? Midda dambaan dooranaynaa. Tamaam, ta dambaan dooranaynaa. Marka tamaam, haddii ta dambe aan dooranayno, marka tan dambe marka waxaan ku gaari karaa arrintii iyada ahayd oo ahayd inaynu ku dadaalno qof kasta inuu guuleysto. Haddii aad dooratay mathalan oo kale oo aynu isku raacnay inaynu qaadano 1000 libaax oo uu libaax hogaaminayo, aynu isku raacno inaan qaadano, waxaa ka dhalanaysa habdhaqankaagu sidee inu noqdaa ka dhalanaysa inaad noqoto qof ogolaada in wax laisla qabsado, in wax laisla qabsado. Hogaanka marka wanaagsan waxaa la yidhi waxaa kamid ah ee noocaas ah dadka ku wareegsan oo dhan waa dadka ka khatarsan. Awal qabla kula shay qofka waxaa ku qiimaysa waa maxay? Haddii hogaanku, haddii hogaan markii la dhaho madaxweyne keliya ma aho. Madaxweynuhu waa hogaamiye mathalan, waa meesha ugu sarreysa. Ra-iisul wasaaruhu waa hogaamiye, wasiirku waa hogaamiye, kan xildhibaankii waa hogaamiye, hebelo waa hogaamiye, hebelo ninka ee joogaayey mathalan oo kale projectiga haystaay waa hogaamiye, ninka hotel kale waxaa ninkan qismiga hogaaminaya managerka. Waxaa laga hadlayaa qofku dadka uu qoranayo ee isku hareereynayo ayuu qofku markuu aaminsan yahay caadada iyadaa, markuu leeyahay dad wuxuu qoranayaa isaga ka sarreeya, cidhiidhi ma qabo, ninkan ka wanaagsan wax dhiba kuma hayo, laakiin ninka kale caadada kasoo horjeedaa, nin fiicanba ma arkayo, si isaga ma usan qof keligiisu u noqdo maaragta waxa la yidhaahdo, maxaan dhahnaa, inaba ya keli guulaystaas u noqdaa, sifada iyada ayuu kasoo horjeedaa. Okay, saddexdaa arrimood iyaguna waa maxay? Waa mida dadka kala dhexeeya. Mid waxaa jirta marka midda toddobaadii yah Mid waxa dhan lixda aan sheegnay baa mid walba kama maaranto.
Wixii oo qabsanaysa.
Middan hadda aan sheegi doono mid walba oon soo sheegnay kama maaranto. Tani waa maxay?
Wuxuu ku sheegay waxa la yidhahda shaxdul minshaar. Shaxdul magacaas uu bixiyey. Shaxdul minshaar waa maxay? Wuxuu usoo qaatay tusaale ahaan ninka adeegsanaya gudunta. Nin baa wuxuu haystaa, wuxuu wax ku geynayaa gudun buu wax ku geynayaa ama faas, ninba wuxuu u yaqaano. Markii geedka lala dhaco in badan ee lawado lawado lawado, bahasha maxaa ku dhaca?
Way afbesha.
Ya, way afbeeshaa, way kululaanaysaa. Markaasna ama waxba ma goynaysaba, ama waxaaba laga yaabaa gebigeedu inay kaa jabtaba. Ninka marka khabiirka ahaa ee yaqaanay muxuu samaynaya markuu cabaar shaqada ku wada? Muxuu samaynaya? Ya, wuu nasinaya. Marka cabaar buu u kaadin, way qaboobi, wuu soo lisi, mar kale shaqadii buu bilaabaya. Qofka marka waa maxay caadada ay leeyihiin dadka naajixiinta dhammaan meelay joogaanba uu ku sheegay dadka intaajiyada sare ee majaalka ku jiraan waa dad sameeya naftooda mar walba. Waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo, waxay leeyihiin waxay qaataan istiraaxa ayay qaataan, istiraaxa ayay qaataan markii ay shaqa hayaan. Qofku wuxuu u baahan yahay shaqada iyada ah inuu usoo fikiro markuu cabaar wado. Eed waxoogaa wadato, waxaad u baahan tahay inaad la taliya u tagto oo dhahdo barnaamijkan xoogaa markaad isku dhex wareerto inaad ka dhex baxdo bii'ada. Waxaad u baahan tahay maalmo inaad shaqada usoo yar nasato. Waxa fasax loo sameeyey sida uu qofku rabo, marka sida uu rabo ku nasto, laakiin wuxuu u baahan yahay wixii inuusan maaragtay hal mar isku dilin buu yuu qofku u baahan yahay. Taana waa maxay? Waa caadada toddobaad ee dhammaan intii oo dhan u laabanaya nolosha dhinacyadeeda dhanna way u baahan yihiin, oo ahaa shaxdulminshaar. Waxaa u baahan nolosha dhinacyadeeda dhan oo hadday tahay arrimaha subxaanahu watacaala. Haddaad cibaadaysanayso toddobada arrimood ee noloshu ka kooban tahay, haddaad cibaadaysanayso waxaad u baahan tahay cibaadada inaad u yarkaadiso. Haddii dadka aad muxaadareed maanta inaad u yarkaadiso. Cilmigu wuxuu u baahan yahay saas oo kale inaad isagana inaad saas oo kale ku samayso iyo majaalaadkii oo dhan. Tusaalayaasha ayaa waxaan dhihi karaa marka tusaalayaasha ugu qiimaha badan oo ah qofku inuu fahmo naftiisa iyo nafta dadka intoo kale. Haye, su'aal. Dhakaa alwujdaani, haddii qofku marka uu yani caadada dabciga uu yeesho, taa macnaheedu waxaa yaraan doontaa dadka isku dhacoodu wuu yaraanayaa. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam ayaa marka hawsha ayadaha yaa aad ugu sarreeyey dhinac walba oo nolosha laga waxeeyo. Tusaale ahaan oo kale waxaad fahmaysaa, tusaalahan baan kusoo gabagabaynayaa, intaa wax ka dambeya su'aal bay weydiinaysaan, waan ka baxayaa. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu ina baray arrin cajiiba oo qofku noloshiisa wax walba inuu xusuusto hadday noqoto dadka la dhaqankooda laga maarmaan ay noqonayso. Mathalan nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam dhakaa alwujdaani waxaan ku sheegnay wax kale ma ahee, waa fahmu nafs walakhariin. Waa intaa unba, intaasa sida u kooban intaas weeye. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: annaasu macaadin ka macaadini aldahabi waalfida. Subxaana Allah, annaasu macaadin ka macaadini aldahabi waalfida, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadku sidoodaba waa kala jaad jaad. Sida muuqaaladan u kala duduwan yihiin ayay dabcigooduna u kala duduwan yahay. Subxaan Allah, sida ayna lacagtu u noqonaynin dahab, dahabkuna lacag u noqonaynin, ayaynan yuusan qof qofka kale yuusan u noqon karin. Haddaba maxaa tala ah? Weliba wuxuu dambeysiyey khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum, oo maxaa qofkii markuu waqtuljaahiliya ahaa khiyaarta, xaggana khiyaar buu noqon, ninka xagga badnaana buu noqonaya. Laakiin tolow meeshaas aan si u fahano waxay ka dhigan tahay si dhib yar weeye. Cumar aan tusaale soo qaadano, Sayiduna Cumar. Sayiduna Cumar markuu intuusan muslimin qof neeco ahaa baa la yidhi, qof wuxuu ahaa adag buu ahaa. Markuu islaamana muxuu noqday? Qof adag, adaygii sidiisii inbuu ahaa. Abubakar markuusan islaamin wuxuu ahaa qof raxmad badan oo jilicsan. Markuu islaamana laakiin adaygii Cumar xaggee u adeegsaday? Islaamkii iyo iimaankii iyo qawaaniinkii rabbaanigahaa buu u adeegsaday. Laakiin adaygii waagu uu fi ljaahiliya u adkaa islaamnimadu kama saarin. Abubakar siduu ahaa islaamnimada raxmaddii iyo wixii isagana wuu ahaan jiray, islaamnimadiina sidii ma kusii ahayd. Macnaha waxaa laga wadaa horta taas qofku waa inaad ogaato. Marka dadku waxaa la yidhi laba ay ka kooban yihiin. Marka adhakaa alwujdaani si aad u fahanto, aniga iyo adiga iyo iyada iyo isaga iyo iyaga iyo dhammaan waxay ka kooban yihiin laba shay.
Wax Ilaahay u abuuray iyo wax kab ah, kab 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 kab. Annaasu dabcun wa tadabuc baa leeyahay. Annaasu dabcun oo waxaa laga wadaa intaana waa jaadkii uu dhashay, intana waa intii kusoo kortay. Dhakaa alwujdaani marka qofku saa u fahanto, waxaa laga wadaa inta uu dhashay hebel noocan waa dhaxaltooyo, haddana waxaa ku soo koray, haddana waxaa la eegayaa muxuu qofkani xaggee kusoo koray. Mar kale kii Hargeysa kusoo koray iyo kii kusoo koray Boosaaso iyo kii Nairobi ku koray iyo kii Jigjiga kusoo koray iyo kii Xamar kusoo koray, jaadka u dhasheenna waa baab kale. Haddana mid walba xoogaa yaroo waxaa ku jira haya dabeecad yareed ee bii'ada isaga ah, kabkabkii uu ka soo qaatay ayuu nin walba wataa. Idan intii horena waan ku ixtiraamaynaa. Maxaa kaloo ku ixtiraamaynaa? Shakhsiyaddii u dhashayna waan ku, intii dhalashadii jaadkii u dhashayna waan ku, dabcigiina waan ku ixtiraamaynaa, maaragtay qofka macdantiisiina waan ku ixtiraamaynaa, kabkabkana waan ku ixtiraamaynaa. Ninkan hadda Hindiyu ka imaaday, wuxuu ka imaaday jaamacadaha ka soo dhigtay, intii uu joogay dhowrkii sane uu joogay waxaa laa shaka qawaaniin iyo system iyo waxyaabo ayuu la yimid. Waxaa laga yaabaa marka waxyaabo adiga marka caadi ku inuu dhibsado ku dhaho waa ku haddaan ka sheekeynaya uu lahaa arrinta iyadoo ka sheekeynayay ya maktabadda dhexdeedii systemkeedii wuxuu ka sheekeynayay, waxaan ma dabcigii ma macdantiisa, macdantii meh waa waxoogaa waa guriga dhulkii ma ahee, waa dabaqii la saaray weye ya. Marka taas baa dadka ku ixtiraamaysaa. Marka ayadana waxaa kaloo laga maarmaana qofku markuu ku imaado sida ugu wanaagsan inaad garato qofkani, hadda waa sheeko caadi aan u bedelaya, sida ugu wanaagsan qofka intaadan u jawaabin inaad garato horta bal wuxuu yahay. Lidalika dadka qayb kamid a maxay sameeyaan? Qofka waxay weydiiyaan shaqadiisa, waxa uu bartay, meeshuu ka yimid. Oo ya kabacdi maxaad garan kartaa?
Waxaad kala hadlaysid.
Maalin dhaweyta tusaale ahaan oo kale yaa meel iskuul oo ku yaalla meel halkana ani aan madaxdeeda ku jiro baa waxaa dhacday nin waalidiinta kamid ah baa wuxuu sameeyey ilmo la garaacay ayuu arkay, wuu ku soo leexday, hadal wuxuu la hadlay macallimiintii ayaa wuxuu ku yidhi garaacidan joojiya. Laakiin markuu hadlayey ayaa wuxuu u muuqday nin kibirsan oo isla weynan leh ayuu hadalka soo u dhahayey ayay ola muuqatay. Ninkii managerka ahaa wuu fiirinayaa. Ninka managerka ahaa waa nin ka yimid asal ahaan meelahan reewaamo ah oo kusoo koray wey dhulkan. Ninkan kalaata waalidkii ahana waa reewaqooyi wey. Wuxuu sameeyey ninkii maamulaha, ninkii warqad buu qoray, wuxuu yiri ilmahaaga iskuulka ka saar. Waa sidee? Waa akhlaaq daran tahay. Maxaa jira? Labadoodii baa isu yimid, waa isfahmi waayeen, waxay isla fahmi laayihiin. Ninka managerka ahaa kabacdii wuu isoo qeyshaday, waanu imid, maxaa ninkan ku fahmi lahaday? Wuxuu yiri ninkan waa isla wen yahay buuri, bal su u hadlaya fiiri buuri, yani su u hadlayo iyo sidan xishood la'aantii wuxuu ku hadlayo. Okay, tamaam, anigu waan fahmay. Marka waxaan idhi ninkan waa reer waqooyi, qolada reer waqooyi waa dadka saraaxiyiin ah, markay hadlayaan si caadi ah wax dhib yar baa isagoo sheegaya waxaad moodaysaa inuu sheegay inuu maarata ninkan inuu xanaaqsan yahay baad moodaysaa. Hadal awood leh ayuu maarata ku sheegaya hadalkii, moogtahay, si saraaxadana uu sheegaya. Ninkanna waa nin ka yimid xagga koonfur oo saraaxada iyo systemkaaba ya aan ogolayn oo doonaya maaragtay si degan loo wada hadlo oo hadal jilicsan oo wuxuu qofku qabo uu dib u dhigo, laakiin codsi ku jiro inuu hadduu doonaya qaab mujaamalaysan buu rabaa in loola hadlo oo lagu ixtiraamo. Okay, rekoorka waxay dhahaan baa la yidhi laab soo jeeda maxay lahaas kala maxay maxaa la dhahaa? Maanaa qofka kugu soo jeeda waxbaa ka sheegin, saasuu doonayay. Waxaan ku uri raadhe ninkan waa fahmi leedahay, ninku sidaas weeye. Wallahi markii uu fahmay waa la qoslay. Labadii nin dib heshiisiintii way ansaxday. Maxaa jira? Mid walba dabcigiisii, tadabucii iyo maaragtay wixii bii'adii baanu qadarinay, way isfahmeen. Kabacdi labadii nin mid kamid a waxaa dhacday ninkii odayga ahaa ee hawshiisa ka xaliyey ee waalidka ahaa, aniga isaga ayaa kabacdi shirkad baan dib u noqonay. Hawl aan dhaqaajin lahaa iguba adkayd oo mashruuc meel iga dhex yaala oraniyo waxaas markaan ku fiiriyey saa u hadlaysa iyo qaabkaaga iyo saaxiib iga caawi, Ilaahay iga sarreeya. Ninkii barnaamijkii oo dhan ila dhan shirkad baan isaguna iskuul dhan oo markaa tabar u lahaa ayuu igala wareegay. Xalkii isaga xaliyey, isfahankii halkii ka dhacay. Marka waxaan ka hadlay taas waa maxay? Annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida. Qofka yacni jaadka uu yahay waa inaad ku qadariso, isla markaana haddana waxaan uu ku darsadayna Ku qadari iyo qofku meesha uu ka imaaday. Adhakaa alwujdaani haddii hordhac aan xoogaa ka sheego, intaas baan ka fahansanahay si hordhac aha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.